Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladayaalkana sharafta leh, ha ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuna siinka haynona way bankuwiya. Wasiir Bayle oo uu kulan maridhalay usalaqaade mas-uuliyiin ku tirsan wasaaradda walbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo geeka kulan lagaadi mas-uuliyiinta wasaaradda walbarashada oo ka horeeyay wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dhinaca walbarashada qaabilsan. Wayba una geeka kulan mir dhal ee la weeldhanay mas-uuliyiinta wasaaradda walbarashada uusan ka horeeyay wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo saraakiil sarsare oo dhinaca walbarashada qaabilsan. Way uu sheegay wasiir Bayle intii ku wada hadaleen baahiyo dhinaca walbarashada ee Soomaaliya ku mid ah intii la maalgeliyay roogta ee la siiyay hanaanka walbarashada, maadaama walbarashada ay tahay iftiinka deegaanka iyo horumarka bulshada. Ciidamada amniga iyo wayba iyo howlgalyo ku suubiyeen xaafado ku tirsan beledka Jowhar ee maamul goboleedkaas Hirshabeelle. Ciidamada booliska maamul goboleedka Hirshabeelle ahaan sida gooniga inta baran ee xaraam adkeeya saacado laha dhaafay howlgal amniga la kusugo iyo kusuubiyeen xaafado ku tirsan beledka Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Howlgalkaasi wayba ujeedkay haya adkeeyo ka amniga beledka. Muddadu howlgalka dareere ciidanka wayba iyo baareeyeen baabuurta, goobo ganacsiga iyo iyadoo isaas oo kale dadka qaar oo ciidanka iyo ka tuhmansanaayeen intii qayb ku yihiin falalka amni darro ee beledka ku dhiyay. Taliye ku-xigeenka saldhigga booliska degmada Jowhar iyo lama hidigla Xasanow Cabdilaahi iyo warbaahinta dowladda aan sheegay intii iyo howlgalkun la kaqobdi lama kumid ah oo tuunsanayaal ahaana soo iyo hadda la kahay saldhigga booliska ee beledka Jowhar. Taliyaha way basaasoo kale isu sheegay intiisan mahadnagow shacabka ku nool caasimada Hirshabeelle oo la shaqeeyay intii howlgalkun wadan ciidanka. Maamulka deegaanka Gubadle iyo wayba isu suuradeeyo kuwada jidadka deegaanadaas dhexmarow. Maamulka deegaanka Gubadle ee gobolka Banaadir iyo wayba usoo suuradeeyo ireed handhisow hoogan ku bilaabay qaar ku mid ah jidadka weyn ee dhamarow deegaan weyne Gubadle. Howlgalladan ayaa la fuliyay jidadka iyo hireen Geed Yahuud iyo Gashanka iyo wayba ku qayb qaadeena baabuurta la kala aruuriyo waan la kagaado gashanka iyo saas oo kale ka tarbiilyaal la ka furaya ama reedlanka hagaajiyay jidadka sidii aan fududayn in isdareerowka dadka iyo baabuurta, isla markaasina iyo hangnagata suuradii iyo nadaafadii deegaanka Gubadle. Qaar ku mid ah dadka deegaanka hadaleen iyo wayba sheegeen antiyo baahiyo qabeen jidadku iyo hadhawaayeen dadaalada maamulka deegaanka Gubadle isu ku furay jidadku. Gudoomiyaha guddiga reedan dayactirowka jidadka deegaanka Gubadle Maxamed Yuusuf iyo wayba ku warbiyay muhiimadda jidadka iyo leeyahay bulshada. Gudoomiyaha deegaanka Gubadle iyo wayba suuna sheegay intii maamulka uu qeyb weyn isku qaadi doono horumarinta deegaankaas uu soona ka boori inta shacabka deegaanka Gubadle iyo ku qayb qaadan reedan dhisowka horumarinta deegaanka ee suuradiyaba. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga iyo wayba soo booqday taliska ciidamada badda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdifataax Qaasim geeka kormeeray taliyaha ciidamada badda iyo difaaca xeebta Soomaaliya, wayna saraakiil ciidanka ku dhugunsaday heerarka shalgadiisan oo ay mareen ciidanka badda iyo howlgalka horyaala. Wasiir ku-xigeenka iyo wayba xarunta ciidanka badda iyo difaaca xeebta iyo ka dhawaayeen taliyaha ciidanka isa soo kale saraakiil kale oo ku tirsan ciidamada badda. Taliyaha baa wasiir ku-xigeenka uu ku warbiyay howlo horyaalan oo sidii ku tilaabsadan lahay, wayna sheegay wasiirka intii ciidankiyo ku muuqato moolaal rajo iyo saas oo kaliya dadiilka eedan intii wadan shawalan qowadan, wayna isku bogaadiyay howlo adag iyo qarankan hayo. Kormeerka wasiir ku-xigeenka iyo wayba heliyay taliye ku-xigeenka ciidamada hooga dalka ee taliyaha ciidanka dhinaca irka iyo saraakiil kale. Dowladda federaalk Soomaaliya wayba hilweyn isku saarayta tababarayowka iyo tayayowka xuquuqda aasaasiga ee ciidanka qalabkooda, isla markaasina iyo marnaba ku gaabiyo doona. Guulidii alwiilma fiirsadahay tana warka telefishinka. Qodobada dhinaca banaanka una siin ku haynan wayba ku mid ahaa. Wasiirka arrimaha banaanka ee Turkiga way balafadaha ee maalmaha dareer intuu safar ka mara wadamada Khaliijka. Wasiirka arrimaha banaanka ee dowladda Turkiga Mawlud iyo wayba bilaabay beriyay oo talaada booqashadiisu iska maro wadamada Kuwait, Qatar iyo Cumaan.
Bayaanka kubahi wasaaradda arrimo banaanka ee Turkiga laga sheegay intii booqashada wasiirka dareeri doonta ilaa 11-da bisha February. Wasiirkii la kulami doona wasiirada arrimo banaanka ee dalkaasi isagoona kula hadali doona xoojiyowka xiriirka Turkiga iyo wadamada Khaliijka iyo xaalada gobolka. Wasiirkii saas oo kale kulan la qaadi doona ganacsatada Turkiga ee ku nool wadamada Khaliijka. Guuladayaal weyb antaa gabagabeyn warka telefishinka tan iyo kulanta dambe sidaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hanasnagada fayla.